Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii waxaa ii yeedhay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha bulshada. Aad iyo aadna waa u soo dhoweynayaa yeedhidooda iyo kulankooda. Waxaana ku ammaanayaa inay waajib qaran oo ay lahaayeen gudanayaan. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana xog waraysi ay iga weydiiyeen oo aan ka siiyey wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, arrimaheeda, shaqadeeda, waxyaalaha balaanka ugu jira, waxyaalaha u qorshaysan. Intaas ayaan uga warramay. Si fiicanna waanu isula qaadanay. Iyagana waxaanu ku heshiinay, maadaama iyagu guddi hoosaadkii arrimaha bulshada, dadkaanu xukunaa wasaaradda joogana uu yahay dadkii bulshada ugu badnaa.
Maanta waxaanu la kulannay wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Runtii warbixin ballaaran oo fiican oo qurux badan ayuuna siiyey. Wixii su'aale ahna waanu ka weydiinay. Wuxuu nooga warramay markaasi qaabka dhallinyarada la xidhiidhaan. Wuxuu kaluu nooga warramay qaabka cayaaraha iyo dee howlaha uu kaga jiro iyo horumarka ay ka gaadhsiiyeen, garoomada ay dhiseen, cayaaraha sidaa ay u qabanayaan, waxyaabahaasoo dhan ayuu nooga warramay. Runtii qaybta dalxiiska oo kale isagana aad buu nooga warramay. Markii hore way yarayd buu yidhi, laakiinse hadda dadka dalxiiskii.